Okay, waayo reer naagta ku hadlaysaa kuu sheegay haddaba.
Aniga Hawiye dhan ima hadal hayn, ma fahanti?
Ha kuu sheega haddaba. Waa labo naagood weyn baa xalay tolo ku caayay. Kow waa gabadha Dareen laydhaa. Laba waa nina Cukaasho naagta laydhaa, Xubbi la odhan jiray ee Xubbi Siigo. Allaahuma salli cama, Ilaahay kuma cadaabo. Ii soo sheeg. Xamday tiri de tiri.
Walaal aniga maabastay baan anigu saaka xaaladda liin weeya waxaan ka sheekaya anigu saaka ma hadli karaa.
Ii sheega, Walaalkayow, walaalkay, horta fiirmidaa kuu sheegaya. Dadka aad sheegaysid ma aqaano. Dadka hadalkooga waxay ku dhibaan markay level kula yihiin, eed isku level tihidiin, ay kabahaad xiranaysa ay xidhaan, oo meesha aad seexanaysa ay seexdaan, ay kuu eeg yihiin baad isku level noqotaan, mogtahay? Dadkaanayto aad ka sheekeynaysa heblaaye siigo iyo heblaaye kii kale ma aqaano. Waan siigaya, lacagna waan ku siigaya, naag free ku siigaysa aadna iga sheekeynaysaa. So walaalo, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, aniga dadkaanayto waxaan isku kaay keenayaa ma lahan, isma naqaano. Hadday i hadal qaadaanna is okay, ba iima soo bareeri karaan aniga, mogtahay?
Waa nin Qof shidan baa tahay in adeer, qof subagaa tahay. Anigu wallahi miidiyahaasaan ku jiraa, commentiyada waxaan kuu soo qoraa baby, waad qurux badan tahay, waxaasaan kuu soo qoraa madarag.
Laakiin walaa su'aal ku weydiiyaa.
Dadkan ilaa quruxdaada laga xuyey.
Sug, sug, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah, ku soco.
Adi sheekada naaga maxaa ku dhex dhigay?
Sheekada naagaha anagu dadkan daaqadan halkan soo daawadaan soo maha.
Dee nin buu nin raggu kaa dhigay, ma Ilaahay mogtahay? Adiga ina wax isdilayaana naaga waay, maxaa ku dhex dhigay walaalkay?
Dee maxaa Miidiyaha marka halkan lasoo qabsaday daaqad laga hadlayo, soo daaqadii hadalkii nama soo galayo oo ma dhegaysanina anagu maada meeshan aanu iska soo joogno, soo meesha ma imanayno, qolkee ma furno, life maaha meesha, ma guri
Haate qofku waa qof neefsanaya de waa kuwen qaali xaa kugu dhacay? Qofku waa qof nool.
Midda kale Life baad ku jirtaa meesha waa life.
Maya, xumaaniga
Miidiya aniyo naag lama kala haa.
Xamda, Xamda, wiilka su'aal la weydiiyey walaalaan, xumaaniga maa, subxaan Allah, iga daa ciyaarta noo.
Maya.
Midda kale life baad ku jirtaa.
Eegaysa waxaan kuu sheegayaa.
Maya, ani
Waaba Jaamac naga aamu, madax Jaamac naga aamu, bal Jaamac naga aamu.
Meesha ma guri
Meeshan masaajid lama joogo, kabacadii lama tukanayo, waa media TikTok. TikTokna waxaa yimaado jid iyo jaan oo dhan, qof kastaana nin iyo naagba wuu imanayaa. Marka isagu winaadeen macaan waa shaqadiisa, anna waa shaqadayda. Waxaani dad bay shaqadooda miidiyahani tahay. Marka dush adima nama taqaanide dush.
Su'aalanayda weydiiya, xanaaqina Xamda noo.
Maya, dawaayahina weydii, waan ku aamusaynay.
Imika su-aashayda waxaa waaye, waxa meesha isku haystaan waxaan ka dacwanaya dumar waaye. Adiga meesha saarar dumar waaye, anna dumar baan ahay. Wiilkaanito wuxuu ka sheekaynaya waa sheeko dumar, ba sheeko rag ha raadsado oo sheekada dumarka ha iskaga dhex baxo. Ha iguna xanaaqin walaalkayo, aniga hadda
Inaad waxa horta mid baa kuu sheegaya. Taa aad isku haysataan dee marka media la joogo, horta guri iminka meel cidlo qol cidlo ah kuma jirtaan, meel lifeaad saarantay mogta.
Si fiican.
Dadku way soo galayaan, way dhegaysanayaan maxaa laga hadlayaa. Dee sidaad uga dacwoonaysa waan maqlaynay in lagu caayayo. Dee dadkii ku caayayna waan maqlayno, markhaatiyaasha waan maqlaynay mogta. Anagu amba la dagaalan amba
1700-na maaha wada naagamaha, 1700 ku daawanaya imika wada naagamaha.
waxba nagama gelin amba la Dagaalan amba iska celi amba ha iska celin, waxba nagama gelin. Laakiinse anagu just inaan halkan kula fadhiisano
Wixii aan la arkayn baa laguu sheegayaa just.
Aan hadalno.
Inankaas wuxuu arkayn buu sheegayaa.
Laakiin anigana waan ogahay, anigana xumaan iga maaha, laakiin waxaa keliya ta dhahay hadday niman meesha ku dhex jiraan, haa, wiilashaa imaanaya, bal laakiin waxa wara hadlaya waa naaga waay, mogtahay? Adiguna nin ragaatay 100 laatan.
Okay, bal Kuwa qaawanay dadkan su'aal bay qabaan, qolamaa tahay inaadeer?
fiican. Aniga qoladeeda qabiilkayga qofna waxba kama gelin, weligeyna qabiilkayga kama hadlin, weligeyna qabiil kama hadlin.
Dee su-aashaasay meeshan muranku wuxuu ka taagan yahay waa qoloma Gabadhan.
Qabiilna lagama I don't care. Adiga kuwin qaawan maa lagu dhahaa? Walaalo, fiiri, fiiri, adiga kuwin qaawan maa lagu dhahaa? Waa maymaho, anaa lay dhahaa. Marabina ka jawaabo, ikhtiyaarkana iskale.
Magacaaga caadiga waa maxay?
Ikhtiyaarkana iskale, kuwin qaawanaa lay dhahaa.
Innaa lillaah, magacaa dhan baaba kuwa qaawanaba.
Magacayga dhan baa kuwin qaawanaba.
Okay, war waa kusii salaamayaa, waa kusii salaamaya, laakiin iska celi deena hawiyaan ku caayayo dee
Aniga Hawiye waxba iguma samaynin, Hawiye oo dhan waxba iguma samaynin inaadeer. Aniga dadka afka hay gelinin, mafaate? Anu qabiil ma caayo.
Wallahi iyagaa ku caynaya wallah.
No, qabiil ma caayo, qabiil ma caayo, qabiil ma caayo, aniga qabiil ma caayo, qabiil ma caayo.
Qabiil ma caayaysid dee, ee qabiil ma caayaysid ee shakhsiyaad weeyaan dee.
No. No. Wax ma kuu sheega walaalkayo? Idinka saad waxu haysatiin, anisaa wuxuu haystaa laba kale wax baan nahnay. So waa ka xumay walaalkay, afaaraha ku jirta kuma jiraan.
Imika anigu waxaan kuu sheegayaa, runba kuu sheegayaa. Ninka CK la yidhaaha waa isku dhegantihiin, maxaa loo dib isu ka hadlaayay mamisa?
Idinka waxaas maxaa afaarahaas idin geliyay? War Xamda.
Marka waxa weeyaan qolka waxaa lagaaga caayayaa cayba caybay keentaa meesha, warkama haysid adigu.
Dhegayso, sug, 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 midaa kuu sheegaya Xamda, wax yar sug, sug, ninkana dejiye.
Mid baa kuu sheegaya.
Waa bataankaygii, maxaa u dejinaysaa? Waa bataankaygii.
Naaga baa meesha uu saaran, nimanka raadsanaaga.
Na waa garabkaygii, waa garabkaygii, maxaad iga tuurtay iminka?
Macaantu ma tuurina, isagaaba dhahay waa baxaya, mogtahay? Laakiin ninka raggi nin raga ha raadsado, naaguna naag ha raadsadaan. Xamdaa, midaa kuu sheegaya, fiiri sheekada hadda aad wadiin, an waa fahmaya, ma fahantay? Aniga Hawiye waxba iguma
Anigu Hawiye afkayga kuma soo qaadin, Hawiyena cay kuma noranin.
Maya, maya, ninka sheekadiisa.
Shaqana anigu kuma lihi.
Ninkaanay noqotay aad magaciisa sheegaysidna, sheekadanoon jirin ka hor baan is haysanay. Anaga ma kala dhammaano. Xilligaan rabaa usoo kaca ii caayaa, xilliguu rabuu iisoo kacay ii caayaa. Qabiil iima caayo, walaa Dahir Cali baa mar sometimes i caaya, walaa Ayub Kaarla i caaya sometimes. Qabiil iguma caayaan, aniguna waan caayaa, qabiil kuma caayo. Waxaana aad wadaan hana soo dhexgelinina. Annagu annagaa madfaciyaasheeda isku tuurana. Nimankaasita qabiil iguma soo fadhiisanin, aniguna qabiil weligay uguma fadhiisanin. Saas bay ii caayayaan, anaana raalli uga ah. Laakiin qabiil qabiilkan iyo waxaan aad wadiin, no, aniga hay soo gelinina. The only thing aa ka dacwoonayana waxaa waaye Siika sheekadiisu meeshaasi taala. Siika weligiis sheekadan ka hor anigii siikasaysanay, Ayub Carlo, maxaan dhadaa, Dahir Calisow, inay live iisoo wada koreen ay wada caynayeen, iskuwana isku hal qabiilayna ka wada imaadeen. Nolosheeda inaa meel soo fadhiistana ma dhihin qabiilkaas ay caynaaye, because waxaa ogahay afar sakhraan inay caynaayeen oysan qabiilka dhani caynayn. Anigu qabiil afaarahayga ma galo, ma soo geliyo, qabiil ma dhex galo, qabiil ma rabi inaan ka hadlo, qabiil shaqo Xamdaa kuma lihi. Ba gabadha oo qolkeeda layga caayaayo keliyaata magacayga hala ii daayo. Naagtii oo rabta, haddaad idinka qabiil isku caynaysiin oo idinku heshiis ku tiidiin, idinkaa heshiis ku ah. War ani Queen Qaawanaa lay dhahaa, intaasan social media joogay, noloshayda qofkaanaa ree hebela ma dhihin, noloshayda qofkan kalaa ree hebelana ma dhihin. Haddana lay dhihi maayo, because anaana rabin, anaysan iga soogin, anaana rabin. Ba gabadhaasita waxaa ka codsanaya, abaaye macaantoy, qolkaaga adaa iska leh, qolkaaga adaa ikhtiyaar u leh. Waan dhegahaygaana ku maqlay, sharciyayna leedahay, ma fahantay? So sharciyadeeda ha igu darto oo ha dhahdo war Simpson Blue Makeup iyo Queen Qaawan ha la iska dhaafo. Intaas bis waaye, because markaad
Hadalka ma iga baxday hadda? Way hadalka iga baxdeen.
Inta u yara ugu dambaysa, markaad Queen Qaawan caayaysid, orod abaayo, accountkaaga soo furo oo kacay, waana kaaga baxay.
Horta war nabada lagu siiye, aniga Xamdaan lay dhahaa, ma fahantay? Hawiyena Sheekh Shariif buu leeyahay, waa beeldhano meel degan. Daaroodna Sheekh Shariif buu leeyahay, waa beel meel degan. Dirna sidoo kale. Waxaasoo dhan afarta qof ee miidiyaha jooga qabiiladu maaha, ma fahmaysaa? Xaqiiqada marka laga hadlo, waxaan usoo noqonaynaa qolkaa nin qolkaa Amaal Tumbaraac. Qolkaas Tumbaraac baa la dhahaa. Naag kastaba timaadaa, qabiil kastaa yimaada, halkaasaa meegag lagu qaataa, waa laysku laayaa. Waxa weeyaan wax adiga gooni ahaan lagu ataagayo oo la leeyahay wataasa Kuwin Qaawan, naaguunbaa meeshaa ku keena, waa naagal mee kugu qaadanaya unbaa ku keena. Gabadhaasi meesha walaalay kuma keento. Waxa weeyaan de waxaa la yidhi walaalkaa marna u hiili, marna ka hiili. Gabadhaasi way soo furtaa qolkeyga, laakiin qolkaasi waa qol Tuumbaraac. Gabadhaasi qabiil ma caydo, qabiilna iyadu kama hadasho. Laakiin naagu markay halkaas soo qabsadaan, nayaa heblaayaa kaa dhalato, hebel baa kaa dhasho, hebel baa kaa dhasho, san baa las oranaya, fahantay? Dad dhintay baa qabriyada lagaga soo baxaa. Marka anna waxaan ku leeyahay oon halkan kuugu soo koray, walaalay macaaney, gabadhaasi adiga kuma taqaano, kumana caydo oo Ilaahay igu ogya dadii aaminaysid.
Walaale, ima
Waxa weeyaan dumarkay soo qabanayso wey.
Laakiin qolkaas Queen Qaawan iyo Blue Makeup besa laga caaya. Waa Samsam ma imaatay nayaa Samsam, su'aala ku weydiina.
Hee.
Qabiila fariisa maad gashaa? Ma dadkana qabiilada isku caayaad ku jirtaa? Haddaa isku jirta ma ku hadlaayo?
Mm-mm.